Kadib 2 maalin weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilacow, Jabuuti ayaa sheegtay in aysan ogolaan doonin falalka ka dhanka ah amniga Soomaaliya, waxayna ballan qaaday in ay sii wadi doonto taageeradeeda amniga. Dowladda Jabuuti waxay si adag u cambaaraysay weerarkii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyeen xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, kaasoo dhacay galabnimadii Sabtida. Qoraal ay ku baahisay wakaaladda wararka Jabuuti Isniintii, dowladda Jabuuti waxay ku muujisay cambaareyn xooggan oo ay ka qabto falkaasi, iyadoo ku tilmaantay mid argagixiso, ayna sheegeen in uu ahaa weerar fulaynimo ah oo lagu beegsaday xarun amni oo muhiim ah. Dowladda Jabuuti waxay sidoo kale tacsi u dirtay qoysaska iyo ehelada dadkii ku dhintay weerarka, waxayna u rajaysay dhaawacyada caafimaad degdeg ah. Jabuuti waa dal deris la ah Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka mid tahay dalalka ka qayb qaata howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Jabuuti waxay mar kale xaqiijisay taageerada buuxda ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ballan qaaday in ay sii wadi doonto garab istaagga iyo iskaashiga ka dhanka ah kooxaha ka dagaalama si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta.